Waa tahay, su-aashan ku xigta waxaan weydiinayaa markaasi madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ayaan rabaa inaan weydiiyo.
Aadan Cadde.
Madaxweynaha marka la weydiiyo magaalada uu ku dhashay, qofkii markaa su-aasha asiiba magaciisa oo saddexan iyo waxaa la weydiinaya markaasi meesha uu ku dhashay.
Ma aqaan intaas meesha ku dhashay, ma aqaan magaciisa saddexan.
Madaxweynihii u horreeyay Soomaaliya waa Aadan Cabdulle Cusmaan. Meesha uu ku dhashay ma hubo, laakiin somewhere koonfurta Soomaaliya unbuu ku dhashay. Waan iska qiyaasi karaa, laakiin hubaal ma ahan. Beledweyne iska dhahayaa, laakiin ma hubi. Laakiin inuu Aadan Cabdulle Cusmaan ahaa taasoo hubaal.
Madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya wuxuu ahaa Aadan Cabdulle Cusmaan, wuxuuna ku dhashay Muqdisho.
Maasha Allah, madaxweynaha Soomaaliya haddii aan qiyaaso wuxuu ku dhashay Goobweyn, gobolka la yidhahdo. Magaciisa Xasan Sheekh Maxamuud.
Haye, mahadsan, haye.
Okay, madaxweynaha ugu horreeyey waxaa la lahaa Aadan Cabdulle Cusmaan, wuxuuna ku dhashay gobolka Shabeellada Dhexe inuu yahay jeclahay.
Okay, madaxweynaha ugu horreeya Soomaaliya waa Aadan Cabdullaahi Cusmaan, wuxuu ku dhashtay Beledweyne 1908. Yeah. Aadan Cabdullaahi Cusmaan wuxuu ku dhashay Beledweyne 1908.